Shirkii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kaga qayb galay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ah ee shirka dowladaha adduunka ayaa, daawadayaal, guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliseen. Qaar ayaa haatan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ku fashilmo wax ka qabashada hogaamiyaha Somaliland in uu kasoo xidho albaabadaasi diblomaasiyadeed ee uu maalin maalinta ka dambeeya furanayo. Sidoo kale dadka deegaanka reer Khaatumo ayaa si weyn uga cadhooday shirkaasi, islamarkaasina ku tilmaamay mid midnimada Soomaaliya dowladda Imaaraadku ku agdhantaalayso. Sidoo kale dadka Soomaalida ayaa guud ahaanba si la yaab looga falceliyey, islamarkaasina soo bandhigay faa'iidada ay Somaliland u leedahay shirkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay ahmiyadda shirkaasi uu Somaliland u leeyahay, isagoo sidoo kale meesha ka saaray in ay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland uu ka shaqeeyo telefishinka loo yaqaano Universal TV, kaasi oo ka mid ahaa telefishinada sida khaldan u gudbiyey warbixinta safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku amray islamarkaasina u soo jeediyey in meesha laga saaro xiriirka dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba daawade, halkan oo Dhigaal News waxaad ka daawan doontaa hadalka wasiirka wasaaradda warfaafintu uu haatan kusoo bandhigay faa'iidada shirkaasi u leeyahay Somaliland.
Abu Dhabi waxaa ka socda arrin Soomaali aanay u bogi doonin. Arrintaas waxa weeye shir madaxeedka adduunka oo ay ka qayb galaan madaxweyneyaasha kala duwan ee waxa weye dowladaha adduunka ka furmaya magaalada Dubay. Imaaraadku dagaalkii ugu weynaa bay Soomaali ku qaadeen oo kala qaybin Soomaali weynu ku ogeyn. Arrinta layaab kale waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed oo la filayay inuu tago halkaasi, wax casumaada oo loo diray ma jirto. Arrintaasi qaran dumis weeye. Marka hore waxay kusoo qoreen Republic of SNM, markii dambena haddee head of state bay kusoo qoreen. Iminka hadda waxaa leeyahay daljeedintii buu jeedin doonaa. Arrintaas hadday dhacdo oo ay hirgasho, weli waxa weeye waa socotaa qorshaheedu oo ninka haddeer Cabdiraxmaan Arre Abu Dhabi geey tagay waxa weye khudbadeeyo, waxay ka dhigan tahay Imaaraadku inay si toosa inoogu bareeraan. Imaaraadku waxa weye waa cadowga Soomaaliya weeye. Soomaali way burburiyeen, Carabta dadka ugu xunna waa iyaga weeye. Way kala ququbeen, qolo walba meel gooniye. Bal u fiirsada, maamul goboleed aanay saaxiib la ahayn ma jirto. Waxaanu ka hadlanaa waxa danta caanka iyo qarnimadanu ka hadlanaa moogta. Tiimkan tiim xaraash Xasanna iyagaa keenay Soomaaliya 4 sano ka hor, iyadoo dowlad ka jirto oo dowlad caadila oo si wacan u shaqeyso oo madaxweyne daacada wadaniga uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Cidda mucaaradda ku abaabushay Soomaali markay doonayso inay xoogaa soo yara kacdo, ciddii duulaanka ku heday, cadowga ku heday, dhaqaalaha ku bixisay ee Xasan Guur Guurta markuu lahaa wiilkeygiiyow dhiiqaa lugaha lagu geliyey wax wasakhaa ku jirta, markuu saa lahaa, ciddii baritaaraysay ee ka dambeysay ee dhaqaalaha ku bixinaysay Soomaali in la kala irdheeyo, Soomaali in dowladnimadeeda lagu ciyaaro, waxay Imaaraadka haayeen. Maantana tii bay ka shaqeynayaan, Soomaali la kala gooyo, Soomaali la kala qaybiyo. Arrintan Xasan bay ku xumeynayaan oo malaha dana gaar ay markaas isku fahmi waayeen. Xasan wuxuu niikiyaba maanta meeshay taallo dowladnimadii Soomaaliya in la yidhaha Soomaali Cabdiraxmaan Ciran waxa weye kooxaha nabadiidka argixisada buu haddii la kuran yahay buu madaxweyne u yahay oo leeyahay hadalsheedinta la siinayaa madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Gurgurtana aanu invitation ba helinba. Waa badheer cad in Soomaaliya la burburiyo Imaaraadku ku talagaleen. Ha leefleefkii maalintii wiilashii Imaaraadka lagu dilay waxa weeye Xamar, waad la socotaan inuu xitaa meeshii saldhigii sarkaalka Soomaaliyeed ku magac daraa inuu intii laga taatiray carab xun oo Imaaraadisa la yidhaaha loogu magac daro. Leefleef meeshii askarta lagu dilay Imaaraadka ee ninkii askariga ee isna argagixisada ahaa ee shaatiga badashay markuu Imaaraadkii dilay, goobtii magacii askarigii sarkaalkii Soomaaliyeed laga bedelo nin Imaaraadka loogu magac daray. Ninka iyadoo la qancinayo carab cadow kuwaa Soomaaliya, ninka iyadoo la niikinayo, muxuu niikada ka faa'iiday maanta? Taas haddii Cabdiraxmaan Ciro uu halkaa ka hadlo oo hadaljeedin uu yeesho, baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaadkooda qabsadaan. Waa khiyaamo qaran weeye. Wasaaraddii arrimaha dibadda meeday? Dowladnimadii laydii dhiibay meeday? Farmaajo cayrsatee xagee Soomaali dhigteen? Tiim xaraash ayaan la hadlayaa, Xasan Guur Guurta tiimkiisaan la hadlayaa. Soomaali waxa weye idinkaa laydii dhiibay, idinkaa xukuumad u ah, xagee Soomaali dhigteen?
Maalintuu Farmaajo xukunka joogay, iska daa maamul goboleeda, waxa cid isdhaqaajin jirtay ma jirto. Meel walba waa ka soo xodhay, meel walba waa ka soo xodhay. Farmaajo dabadiinaan dab la shidan. Sooma aragtaan Soomaalahay sida laynoo bahdilayo? Sooma aragtaan fagaarayaasha caalamka sida laynagu bahdilayo? Sooma aragtaan waxa Abudubay ka shaqeynayso? Dubayna cid ay wanaag u fashay iyo cid ay waxa weye weligeed la shaqeysa ma jirto. Carabaha, dowladaha hadda Yeman yaa burburiyey? Yaa burburiyey Yeman? Ha, yaa ka shaqeeyey meesha la yidhaahdo Syria? Waxa yaa ku hayay haddii la ku leeyahay dictatorka weynaa Bashaar al Asad? Haye, Soomaali inay midowdana ma jeclaa. Maantana Soomaali baa kala qaybinaysaa. Aniga waxaa kusoo gabgabaynaya, Xasan iyo tiim Xaraasha iyo tiimkiisa waa ku fashilmay hogaamintii. Sharciyad bay u adeegsan karaan. Marka hore republic ba kusoo qoran, marka dambe head of state ba kusoo qoran. Ma garat? Arrintana dowladuhu wayba ka shaqeynaya. Soomaali waxaan leeyahay, weliba dadka haddii la kuurayahay indhegaradka, dhowr sanadkaa iyo dhowrka bilood u dhiman Ilaahay naga gaadho. Xasan Xaraashe, xabaalihii xaraash, dhulkii xaraash, hantidii danta guud xaraash, wax walba milif kurid kurid kurid.
Sheekh Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lelinayey inay caalamka u bandhigaan oo yidhahdaan waddankani tan laga maarmaya maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan, inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay.